Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Waxaad ku soo dhowaataan waraysi gaar ah oo xasaasi ah oo la yeelanano Mujaahid Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, kaas oo si cad uga hadlay arrimo culus oo ku saabsan amniga, siyaasadda iyo khataraha ee ku wajaha Somaliland, gaar ahaan dhinaca galbeedka dalka. Waraysigan waxa uu Ibraahim Caydiid si faahfaahsan uga jawaabayaa wararka isa soo taraya ee sheegaya in hub ee lagu soo daabulayo galbeedka Somaliland, cidda ka dambaysa iyo halka ay ku jihaysan karto xaaladaasi haddii ay run noqoto. Sidoo kale waxaanu ka waraysanay booqashadii wasiirka maaliyadda Jabuuti Ilyaas ee Dawaaley uu ku tegey Muqdisho, xilli ay dhowaan xildhibaanada beesha Ciise ee ku jira maamulka Muqdisho halkaasi ay kaga dhawaaqeen waxa ay ugu yeedheen Guban State. Waxaa kaloo wax ka weydiinaa arrimo kale oo la xidhiidha inay jirto qorshe dagaal oo ay ugu diyaar garoobayaan ciidamada dalka Jabuuti. Waraysiga waxaa kaloo uu taabanaya wararka la xidhiidha Turkiga oo diyaaradihiisa dagaalka keenay Muqdisho, saamaynta ay arrintaasi ku yeelan karto Somaliland iyo sida uu u arko isbeddelka awoodaha militari ee gobolka. Intaa waxaa dheer, Mujaahid Ibraahim Caydiid wuxuu ka hadlay mowqifka odayaasha beesha Ciise ee calanka Somaliland iyagoo sita diiday ee Guban State, dhaleecayntii ay u jeediyeen madaxweyne ku-xigeenka iyo su-aasha ah in kuwa calanka sita ay yihiin kuwa ugu weyn ee ka soo horjeeda ee Somaliland. Arrintaasi iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaa waraysigan uu xambaarsan yahay. Ee marka ugu horeysa waxaa soo dhoweynaynaa Mujaahid Ibraahim Caydiid. Ee soo dhowow, Ibraahim.
Cabdiwahaab oo waan dhowahay, waana ku salaamayaa adiga iyo warbaahintaadaba iyo cid kasta oo warkeennu gaadho haddii Ilaahay idhaah.
Ibraahim, galbeedka Somaliland waxaa la sheegayaa in hub lagu soo gurayo. Maxaad arrintaasi ka warhaysaa?
Cabdiwahaabow, dee arrintaasi inagama qarsoona. Jabuutina dee way caddaysatay, dagaalkii way caddaysatay. Dhowaanu buu lahayd markii wasiirka maaliyadda ina Dawaale uu lahaa way noo seelaciyo, dee inoo hanjabayey, uu Seelac ku hanjabayey iyo xuduudiisa ka baxsan. Iminkana inay hubka soo gurayaan waan warka waan ka haynaa. Brobagando inay ka wadaan maxay Jabuuti gudaheeda leeyiin dagaallaa ka socda, iyadoon dagaalla ka socon, oo ay maxay telefishinada Alcarabiya iyo Aljasiira ay brobagando badan wadaan, iyana way jirtaa. Dowladdii Jabuuti ciidamadeedii iyo siyaasiyiinteedii oo isqaawiyey oo maryaa la soo baxay inay dee dagaal ku jiraan waa la arkaa. Marka ismabay qarinba, warbaahintoodii telefishinada ka shaqeynaysa iyo wariyaashoodii ayaa waxay ku hadlayeen ad arkayso, qaarna calanka googoynayeen, qaarna madaxweynaha Somaliland ay caayayeen, sida carruurta weliba ay u caayeen, annagaa hebel waxayna. Yacni markaa dagaalkoodu dee maryahay la baxeen. Marka kolley meeshaa dagaal wuu ka dhacaya, waruu ka dhacba.
Ibraahim oo wasiirka maaliyadda ee Jabuuti Ilyaas Dawaale dhowaan waxa uu gaadhay Muqdisho, oo halkaasi oo xildhibaanada Ciisena ay kaga dhawaaqeen dhowaan waxay ugu yeedheen Guban State. Markaa dagaalka aad leedahay wuu dhacayaa, ma mid ciidanka Jabuuti ay u badheerayaanba?
Sidaad sheegtay, Ilyaas Dawaale Muqdisho tegey. Muqdishona waxaa kaga dhawaaqay maamulka Guban State lagu sheegayo dee afar qof oo Ciise ah oo marka horeba aan ka soo bixin, aan dee deegaankan ahayn Itoobiya iyo Jabuuti, dee reer Jabuutiya ayaa halkaa iyagoon iman karin, meel aanay iman karin ayay maamulka ka dhawaaqeen. Dee taasi wuxun bay la mid tahay anigoo Australia jooga aniguna kaga dhawaaqa Canfar State Jabuutiya, ama intaan keeno jabhadda Canfarta Hargeysa, annaguna aanu maamul ku dhawaaqno. Waa sidaan yeeli lahaa haddii weliba anigu maanta dee xukuumadda jirta ahay. Sidaas leegun bay la mid tahay. Marka wax macno leh maaha. Haddii aan su-aashaa dib ugu soo noqdo, dagaalka cidda wadda waa Jabuuti, laakiin waxay isku toosinaysaa wax dee aan qarinayn oo intay gudhato soo xidho ciidankeedii ayay ka dhigaysaa shicib magaranaysaa reer Somaliland ama Ciisihii dee Somaliland deganaaya. Marka ilama aha inay badheer dee usoo badheeri karto ciidankeedu intuu kasoo tallaabo xuduudda isagoo dabaawado wata soo geli maayo, laakiin ciidankeedii gudhato ay usoo gelisay iyo kuwii Itoobiya deganaayo ee shicibka ahay hub usoo dhiibtay waa laga yaaba inuu soo galo. Dagaalkaasna wuu dhacaya, dhowr cisho ayaanu soconaya, waa lagu kala adkaanaya, dhowrka cishona waa ku jabaya. Waxaanu colaadda ay sameeyey Ismaaciil saamayn doontaa Jabuuti. Ilama aha Ismaaciil colaaddaa uu abuurayo inuu sanadkaa imika dhaafaya, aniga ilamaha. Haddii wadka uu ka badbaado, Dhibkaa uu abuuray ayaan u dhaafaynba. Marka Jabuuti waxaa ku soo socotaa burburkii dhacay gobolka ka dhacay mid la mid ah ayaa ku soo socota. Haddii Ismaaciil uu sidaa ku galbadana, maamulkaasi wuxuu faraa u gelaya Canfar ayuu gacanta u gelaya, waayo labadii reere uu garbaa ku duulayay uga hiilinaya Canfar, labadiiba colaad buu gashaday. Marka labaduba Canfar bay beritola taageeri doonaan. Marka haddaan kusoo noqdo jawaabtaadii, dagaal u bareeri maayaan dabaabudu kasoo tallaaban xuduudee, mid qarsoodiya ayay samayn doonaan. Dhowr cishana wuu socon doonaa, waa lagu kala adkaanaya. Somaliland waxaan leeyahay u diyaar garooba.
Ibraahim, waxaa la sheegayaa in Turkigu diyaarado ee kuwa dagaalkaha uu keenay Muqdisho. Arrintaasi saameyn intee leeg ayay ku yeelanaysaa Somaliland?
Cabdiwahaabow, horta xogtan hayo, diyaaradaha Turkiga ee Xamar yimi waxay soo qaateen safar dheer oo ay dalal badan isu soo mareen. Itoobiya oo qura ayay laba goor soo fadhiisteen gudaheeda. 860 kilomitir bay diyaaraddu socon kartaa Turkiga ee Xamar la keenay. Haddii la isla u soo dira Somalilandna maba soo gaadhayso. 1600 iyo something bay isu jiraan Somaliland dhulkeenna iyo Muqdisho. Taasi waa qodob aan ku tusayo awooddeeda. Horta markay dagaalamayso 300 iyo something bay ku dagaalami kartaa isku marka la isku celceliyo. Taasi waa awooddeeda. Maraakiib Turkigu male diyaaradaha xambaarta sidan Israa'iil iyo ay u dhaqmaan, magaranaysa, Maraykanku oo kale. Diyaaradahay waxaa rara maraakiib dagaal oo maca diyaaradii waraabinaya iyo kuwii lagu dagaalamayay bay saaran yihiin. Horta awooddoodu waa taa. Waxaan kuu sheegayaa, Turkigu wuxuu sameeyaa hubkii waddankiisa uu ku tijaabin kari waayey buu dal la helay u helay oo uu ku tijaabiya Soomaaliya. Horena waan u sheegay, baddeeda ku tijaabiya. Mashaakilka haysta baddiisa uma ogolaanayo dalalka ku dhow iyo magaranaysaa iyo spaceka intan leeg ma haysto. Marka hub buu ku tijaabiyaa oo uu u saxeexay Xasan Sheekh. Marka sidaas uu yimaadaa, hore ugu tijaabiyey, imika ku tijaabinaya. Diyaaradahana waa kuwa aan kuu sheegay. Haddaan dhinaca kale kuu sheego, xogtii ugu dambeysay ee sirdoona la siiyey Xasan Sheekh waxay ahayd Somaliland inay tagtay buu Turkigu sheegay, meel laga soo qabtaan aanay jirin. Dowladaha waaweyn ee reer galbeedku ama Yurubiyanku inay magaranaysaa danaynayaan oo ay ka shaqaynayaan ictiraafka inta hadhay oo maantana Israa'iil ictiraaftay, dowladahan jaarka Itoobiya, Kenyana dhinacooda ay yihiin, waa loo sheegay Xasan Sheekh. Marka mushkiladda ayaga haysataa waxa weeyaan meeshan lacagtii waa laga jaray. Haddii Alla kuu roon yahay, ciidamadii ajanibka ahaa ee militariga ahaa ee madoobaa way baxayaan. Imikay sheegayeen inay Uganda kala baxaysa ciidankeeda. Mashaakilku ayagu haystaaba, cid ay weeraraan daayo, mashaakilka ayagiibuu haystaa. Xabaal iyo ninkeed loo kala teg. Dhaqaalaa lagu hayey, Yurubiyan iyo Maraykan baa bixinayey, labadiiba xarkii waa ka goosteen. Marka ayagiibaa halis ku jiraba inay Arsenal qabsataanay 80% loo u muuqataa. Marka halkaasay xaaladoodu taagan tahay. Dadkeenna markaa waxaan leeyahay, waryaan laydin qaldin, dad la istiraafay baa tihiin. Turkiguna hadduu maanta baddaa case waraaqaa uu siiye Xasan Sheekh iman karayo, dee wuu iman laa, isagoo guuraya ayuu iman laa. Waxa ka joojinaya waxa weeyaan dee waa xaalad. Marka ayaan laydin qaldin baan leeyahay. Haddii dal inagu dhowi uu diyaarado wax rusheeye soo dirayo, Jabuuti baa kambalkeenna ah oo drones wax rushaysa iyo diyaarado wax rusheeyaba way leedahay. Ma awoodi karto, kuma dhacdo. Innagu waxaynu maanta ku tiirsannahay buur, diyaarada iyo hub iyo nooc walba way yaallaan dekadda Berbera. Quwadaynu ku tiirsannahay, saaxiibaynu leenahay. Yaan laydin khalkhalin baan leeyahay. Meeshan waa meel dhimatay oo lagu kala guuray. Somaliland maanta waa jamhuuriyad madax bannaan. Marka waxaan kusoo ka baxayaa, yaan been laydinku khalkhalin.
Ibraahim, odayaal ee Ciise ah oo calanka Somaliland sita ayaa diiday Guban State, kuwaasi oo madaxweyne ku-xigeenkana ee dhaleeceeyey. Miyaan ee kuwa calanka sitaaba aanay ahayn oo aanay kasoo horjeedin Guban State?
Cabdiwahaabow, waan dhegaystay odayaasha. Tobaneeyo qof bay ahayn oo calanka Somaliland sita. Nimankaasi niman daacada may ahayn. Markiiba waxay aflagaadeeyeen oo caayeen madaxweyne ku-xigeenka. Guban State oon kasoo horjeedna, calankii Somaliland baan sidanaa bay idhahdeen. Dee Guban State cidda wadaa waa Ciise, Ciisihii waday ee Dir Dhaba fadhiyey iyo Shiniile ee ugaaskoodu kow ka iclaamiyey dagaalka, iyo dowladda Jabuuti habeen iyo maalin ka soo hanjabaysa Jabuuti eena Dawaale lahaa waa inoo Seylac Liyaas Dawaale ee ina Cumar Geelle wado dagaalka. Dee kamay hadalo, Ciisahoodii way jawaabin, may odhan war dab hana gelinina. Ilaa haddii daacadiin ku waxaas odhan lahayn war dab hana gelinina, anigu Somaliland baanu nahay, dee may odhan. Calan yar bay iska soo qaateen been u sitaan. Dabeete waxay cay la dul fuuleen madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliya madaxweynaha waa la wada doortay, Somaliland oo dhan buu madaxweyne ku-xigeen u yahay. Ayagu malaa Gadabursi ka dhex arkayeen, waa madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii xaalad caafimaad ku timaado, Ilaahay naguma keenee, madaxweynaha waddanka ka talanaya isagu noqonaya, waa ninka awooddaa leh. Qabiil bay ka dhex arkayeen oo Gadabuursinimo u caayayeen. Lamay hadlin kuwii Guban State ku dhawaaqay oo reerkooda ah, mar qura soomay qaadin. Markaa niman iska hadlaya ayay ahaayeen. Ciisana 99% wuu ku wada socdaa gardarrada iyo qaladka iyo dagaalka Xamar iyo Jabuuti laynagaga soo qaaday ayaga ee ayaga loo isticmaalayo, way ku wada socdaan. Haddaad aragto warbaahintooda, mucaarad iyo muxaafid bay ku wada socdaan. Ciisihii mucaaradka ayaa ina gele mucaaradku haba kula socda. Cabdiraxmaan Bashiir baad arkaysa siduu hadlayo, inagana cadow bay naga dhigayay. Jabuuti baanu difaacaya bula, Jabuuti dee inagu weerar kuma nina iyadaa weerara. Marka dhammaan way ku wada socdaan. Waxba yaan nimankaa odayaasha hadlayay macna male hadalkooda markaad nuxurka eegto. Marka way ku wada socdaan.
Ibraahim Caydiidow, ee culimada ictiraafka ka hor timid arrinkooda xaggee ayuu ku dambeeyey?
Cabdiwahaabow, anigu maalintii ugu horreysay ee ictiraafka la ictiraafay dalka, 2 saacadood ka bacdi casharadan duubay baan ku sheegay. Culimo badan oo dowladdii hore ula dagaalamaysay ictiraaf ay doonayso oo u haysatay gaadhiga Ciro inuu Xamar u raran yahay oo midnimo ka shaqaynayo ayaa xisbiga Waddana taageeraysa oo shacabka u garaacaysa. Ganacsato waaweyn ayaa sidaasoo kale shacabka u garaacay oo gaadhigaas halkaa inuu raran yahay u haystay. Dhammaan kuwii markii ictiraafka surprise-kii uu soo baxay shock bay qaadeen, way ka naxeen. Inkastooy shakhsiyaad yihiin oonay saameyn dee ma garanaysaa aanay dad fara badan ahayn, haddana dadkaasi waa dad inagu maqan oo jaanis raadinaya. Aqlabiyaddii Somaliland ee dabaaldegaysay iyo mawjadihii dabaaldegayay oo ku farxay ayuunbay ka gaabsadeen ee ka baqeen. Maalintaan anigu waan sheegay, waan isweydaaranay, waanigii lahaa qoladaydii ka shakisanayd ee kula dagaalamaysa xukuumadda inay midnimo iyo Soomaaliya ku socoto iyo qoladii u haysatay midnimada in lagu socdo, dhexdaan isku weydaaranay, waanigii lahay. Waxaa calanka wada qaatay taageeray dee mucaaradkii ba ahaayeen. Maantana sidii bay u mudaysan yihiin dadkii, laakiin shakhsiyaadkii u haystay halkaa in lagu socdo weeyaan kuwa maanta dee ma garanaysaa hadhadlaya. Kuwaasna aniga igumay ahayn wax sabarayse, waan sii ogaa waana sheegay. Maantana waxba inama yeelayaan kuwaas, waayo dadkaa ka badan, dadkiina way fahmeen, muddaanu fahamsiinaynay, casharadii way qaateen, hortooda wixii yimaadeen aanu ka hadlaynay, waxba inama yeeli karaan. Culimmadii Somaliland u dhalatay maanta sawirradoodii waxaa sita Wallaweyn iyo reer Soomaaliya, kuwii nala colkahay oo dhan baa sitoo difaacaya. Dee intaas inaad wax ku fahantaa muhiima. Marka waxaa anigu ogaalkii la ii sheegay in la digay culimmadana. Run markaynu ku wada hadalno, 80% dalkooda waa inta ictiraafka taageertay, waa 80% haddaanay ka badnaynba. Marka intii badnayd way taageertay, inta yarina ayagunbaa magacoodii dib u cunayee, wax saameynay nagu yeelanayaan ama ay wax ka bedeli karaan ma jirto. Haddii loo taago waayo ummadda waa laga qabanaya oo ay fadhiyi waayaan shicibkaaba, haddii lagu fasaxa dee ma garanaysaa ay iska hor imanayaan. Marka anigu waxaan wixii aan sii sheegay ayuunbaa dhacaya maalin walba. Arrintaa imika galbeedka goortaan ka hadlayey, halkaan ka hadlayin baa laygu yimi maalintuu Gaboosa lahaa Ciise waa SNM, waa kan kale buugga caynkan, yacni dee nin fahansanba mu ahayn, siyaasi weyna waa lagu sheegayay. Wixii aan fahansanaa unbaa dhacay. Aan lahaa waar nimankan way ku wada socdaan, geellaa wada, Dirdhabaa laga wadaa, xeerkan maaha xeer Ciise, maaha buug caadiya, waa buug khariirad ku taallo, waa buug lagula dagaalamayo Somaliland. Yacni haddii la fikirayo dib loo xisaabtamo, maalintii Dirdhaba lagu furayey wafdigii halkan ka tegey wasiirka Ciise watay, dee waa tii la bahdilay ee la siin waayo hadalka, ee la Ciisihii Soomaaliya la doonaya, calankii Soomaaliya la saaray. Dee intaa wax lagu fahmaa bay ahayd. Marka wixii aan sheegayun baa ku noqday, taydii baana dowladdu usoo noqotay. Wixii la sheegayay Gaboose ka hadlayna wax iska hadalan bay ahayd. Maantana haddii Alla kuu runayo, culimadaasi hadday joogsan weydo, intaa ku joogsan weydo, shacab iyo dowladd waa la iska qabanaya, waana minority.
Ugu dambayntii, Mujaahid Ibraahim Caydiid, waxaad imanka iyo dhowr goorba aad sheegtay ganacsato waaweyn iyo siyaasiyiin laftoodu ee ka naxay ictiraafka. Farta ma noogu fiiqi kartaa ama magacyadooda dadka ma u sheegi kartaa si loo ogaado?
Cabdiwahaabow, siyaasiyiinta iyo ganacsataduba way jiraan, walow ay shakhsiyaad yihiin kooban oo aan badnayn.
Mana rabo inaan farta ku fiiqo imika idhaa waa hebel iyo waa hebel iyo waa tijaar hebel iyo waa tijaar hebel, laakiin waqtiga ayaa soo saari doona oo dhowaan ayagaaba isa soo saari doona. Waan hubaa inay iyagoo wax kale ku marmarsoonaya dhowaan isku dayi doonaan inay tallaabooyin qaadaan. Markaasaynu fashilin doonaa, aynu ka hadli doonaa. Laakiin maanta odhan maayo waa hebel iyo waa hebelo nin dadka kala qaybinaya ama kala tilmaamaya lay qaadanaya. Laakiin marka laysoo gaadho ama iyagu ay dhaqdhaqaaqay sameeyaan, markaasaan farta ku fiiqi doonaa. Waana la socdaa anugu, step by step baan la socdaa. Marka odhan maayo maanta waa hebel iyo hebel iyo waa ganacsi hebel iyo waa siyaasi hebel, laakiin maalinta dhaqdhaqaaqa sameeyaan, kolle way samaynayaan oo waan hubaaye, markaasaan farta dadka ugu fiiqi doonaa, odhan doonaa waa kaa kuwaanu sheegin, iyagaas sheegi doona dhowaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ee daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Mujaahid Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, oo khadka telefoonka ugu warramayay warbaahinta Xogta Qarsoon. Idinkuna aad iyo aad baad ugu mahadsantahin daawashada iyo ku-xidhnaanta halkani oo ah Xogta Qarsoon.